Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada qeybta labaad ee barnaamijka dabagalka. Qodobada maanta idin kugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan barnaamijkan waxaa ka mid noqonaya, haddii Eeba uu raalli ka ahaado, Saadaq Cumar Xasan Saadaq John weli waxa uu ku sugan yahay deegaanada maamulka Galmudug. Maxaadna ogeen oo halkaa uu ka sameynayaa? Maxaa ka jira in ciidankii ugu badnaa uu ku beela islamarkaana u dhashay beesha Saleemaan ay kusii qulqulayaan deegaano hoostaga degmada Dhuusamareeb ee xarunta waa maamulka Galmudug? Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Saadaq John inay heshiiyeen maxaa ka og tahay? Waxaan iisoo gudbin doonaa Jenaraal Mascuud oo arrinkaasi ka xanaaqay, islamarkaana ay suuragal tahay in tallaabo uu qaado. Xaaladda Galmudug waqtigan waxa ay maraysaa meeshii ugu xumeed. Waxaa la karkarinayaa mooshin ka dhana madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxaa ka jira in guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi oo hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay soo wajahday khatar amni kadib markii Saadaq John loo adeegsaday ama loo adeegsanayo? Waxaa kale oo barnaamijkan qeyb ka ahaanaya madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug halkee ayuu ku dambeeyey? Wasiirkii xilka laga qaaday ee Farmaajo in adeerkii ahaa halkee ayuu jaaniyo cirib dhigay? Xog rasmiyo arrinkaa la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadeel. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo fadlan halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka subscribe nosaar, muuqaalkan saaxiibada la sii wada, qeybta hoose ee commentiga aragtada nagu reeb, like-tu waa muhiim ah, hilmaamin fura calaamada gambaleelka si maalin waliba ay kuusoo garaan wararka halkan aynu ku daabacno oo ah kuwa xog rasmiya wato, xaqiiq lagu kalsoon yahayna ah. Hagaagi aynu ku bilownay taliyihii booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Saadaq John oo watay ciidan xoogan ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, waxa uuna gaaray deegaanada maamulka Galmudug, isaga oo halkaa ka bilaabay dhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah maamulka Galmudug. Arrintan dad badan waxay ka muujinayeen walaac maadaama aan sidaa loo sii ogeyn xogta rasmiga ay halkaa uu tegay. Waxaa sidoo kale tuhun laga qabay inay isgacan gaaraan ama isfarsaaraan ciidamo taabacsan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ciidamada uu wato ee Muqdisho uu kala tegay. Baaris dheer oo aynu sameynay ayaynu ku ogaanay in Saadaq John ama bixintiisii magaalada Muqdisho uu gacan lixaad leh ka qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaa oo jufo hoose ay yihiin. Sidoo kale baabuurta qafilan ee madaxweynaha Galmudug ee Muqdisho yaala ayaa lagu geeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ciidamada laga qaaday Muqdisho ee Saadaq John uu leeyahay waxaa sidoo kale laga dhigay kuwo uu wato Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidaa ayaa loo geeyay magaalada Dhuusamareeb. Arrintan markii la ogaaday tuhun weyn ayaa soo baxay. Villa Soomaaliyana waxa ay ka aamin baxday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo in muddo ah ay u haysteen inuu yahay garabkooda iyo gaashaan ay ku tashtaan. Villa Soomaaliya goortii arrinkaa ay soo ifbaxday waxa ay qaadatay go-aan halis ah. Waxa ay bilowday dagaal ka dhana Qoorqoor, kaa oo dhinacyo badan leh, islamarkaana lagu wajahayo oo lagu culeysinayo laguna dareensiinayo in Villa Soomaaliya aysan raalli ka ahayn dhaqaaqyada uu sameynayo. Arrintaas waxa ay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha maamulka Galmudug uu tallaabadaasi qaaday. Waxaa bilowday mooshin ka dhanaa Qoorqoor oo laga dareemayo magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Galmudug ayaa kusii qulqulaya halkaas iyaga oo si degdega loogu yeeray. Arrinta ugu weyn waxa ay tahay in ay yeeshaan kulan deg deg ah oo looga gudbinayo mooshin madaxweynaha maamulkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal oo dhowrkii bil ugu dambeeyey ka maqnaa Dhuusamareeb ayaa arrinkan awgii dib ugu laabtay. Qorshaha ugu weyn ee halka u tegay ayaa waxa ay tahay inuu meesha ka saaro xulafada uu sameysanayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taa uu u arkayo qudhiiso in ay tahay haddii uu ogolaado wedkii isaga dili lahaa, maadaama khilaafaad xoogan uu weli ka dhex awlsan yahay kuwa aysan xal u helin. Madaxweyne Qoorqoor iyo guddoomiye Gacal khilaafaadkooda in muddo ah way ay taagan yihiin, ilaa iyo haddana xal rasmi ah looma helin. Waxaa sidoo kale taagan khilaafaadka weli ka dhex aloosan mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Ciid iyo sidoo kale xubno kale oo mas-uuliyiin ah, kuwa isku qabtay arrimo la xiriira maamulka. Waxaa sidoo kale magaalada Dhuusamareeb laga weysan yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay xubno uu ka mid yahay wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug Cabdiwaayeel, kaa oo xilka uu ka qaaday Ciid oo markaasi ay isku beel hoose yihiin.
Amarka xilka qaadistiisana waxaa markaasi lahaa oo laga soo aawilay Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa arrinkan waxay u sababeynaysay in markaa Cabdiwaayeel uu kicinayo arrimo la xiriira qabaa'ilka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa hadda uu egyahay in uu ka furtay ama uu ka baxay silsilada ama xayndaabka Villa Soomaaliya, kaa oo tan iyo markii loo doortay madaxweynaha maamulka Galmudug uu ku jiray. Qoorqoor ayaa hadda dareensan in Villa Soomaaliya wax garab iyo gaashaan ah midna uu ka heli karaynin, sidaa awgeedna ay muhiim tahay inuu sameysto gabaad uu isku difaaco. Waxaana gabaadka koowaad uu ka dhiganayaa Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, oo la ogsoon yahay khilaafka iyo dagaalka kala dhexeeyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo gaarsiisan in ilaa iyo hadda xitaa laga rifay dhammaan darajooyinkii ciidamada. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka xayuubiyey darajadiisa, isagoo sidoo kale ka saaray diiwaanka ciidamada. Tani waxa ay dedejisay in Saadiq John uu xirto aagag waaweyn, islamarkaana uu dego xaafadda Shirkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaa oo jifadiisa hoose ay deegaansato. Arrimahan oo idil waxay u muuqdaan marka si aad iyo aad ah loo dhabagalo in Qoorqoor uu ka furanayo madaxtooyada Soomaaliya. Xog aynu hele waxa ay sheegaysaa in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor qorshahan uu degay uu ahaa mid markaasi uu ku doonayo in uu ku soo saaro xildhibaano jeebkiisa ku jira, kuwa oo Villa Soomaaliya ka madax bannaan. Xildhibaanadan ayaa waxaa suuragal ah in tab waliba oo xoog iyo xeelad ah lagu soo saaro, waxaana Saadiq John uu qayb ka qaadan karaa in xildhibaanadan uu soo saaro, maadaama sanadkii 2016 doorashadii ka dhacday Cadaado ee lagu soo saarayay xildhibaanada uu amnigooda gacanta ku hayay, laguna eedeeyo in uu xildhibaano dhowra xoog ku soo saaray, maadaama dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waqtigaa ay u wakiilatay. Tabtii uu kusoo saaray xildhibaanada iyo farsamooyinkii salaada Jimcaha la isku gaadi jiray mid lamid ah ayay suuragal tahay in Dhuusamareeb ay ka dhacdo, waxaana tabahan dejinaya hadda oo halkaa ugu sugan Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Dhan kale haddii aynu eegno Jenaraal Mascuud oo madaxweynaha maamulka Galmudug uu u magacaabay madaxa amniga ee doorashooyinka, ayaa hadda waxa uu muujinayaa walaac xoogan, waxa uuna ka baqanayaa in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hawshan uu xil saaray ay tahay mid isaga lagu ceebeynayo, maadaama Saadiq John la dul keenay, kaas oo howlaha laga fili karayay qabanayo. Saadiq John imaatinkiisa Dhuusamareeb walaac badan ayay abuurtay iyo hadalhayn xoogan, waxaana soo baxaya xogo kale oo sheegaya in arrintan ay ka dambeeyaan xubno si aada ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qudhooda xeelado kale adeegsanayo. Ha yeeshee Qoorqoor ayaa qudhiisa waxaa dhici karta in tab kale uu u dego Saadiq John, maadaama Saadiq uu yahay nin inta badan ay sahlan tahay in uu isgediyo ama isbedelo saacada gudahood. Arrimaha maamulka Galmudug hadda waxa ay marayaan meesha ugu xumeed. Waxaa sidoo kale walaac laga muujinayaa in ciidamadan uu wato Saadiq John ee ku beesha ah iyo ciidamadan uu wato Jenaraal Mascuud ee beeshiisa u badan ay isgacan saaraan. Magaalada Dhuusamareeb haddii dagaal uu ka dhaco, waxa ay fashil xoogan ku tahay maamulka uu majaraha u hayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo Dhuusamareeb kolkiisa hore si xooga lagu geeyey, welina xooggii mid lamida iyo awood ciidan ku joogo. Ciidamadii halkaa ku sugnaa ee Haramcad iyo booliska ayaa qudhooda waxaa la geliyey heegan xoogan, waxaana suuragal ah in ay fuliyaan howlgallo gaar ah. Dhuusamareeb waxaa laga soo warinayaa in ay tahay magaalo hadda kulansato ciidankii ugu xooganaa. Ciidamo kala duwan ayaa magaalada soo gelaya, kuwa oo maleeshiyaad ah, waxaana sidoo kale khatar amni ay ku tahay xaaladda magaalada. Cabsi xoogan ayaa la muujinayaa, waxaana sidoo kale yaraaday in baararkii la isugu imaan jiray markaa dadku ay isu yimaadaan, oo waxaa adkaatay ama laga cabsanayaa in Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan ciidamada kala duwan ee magaalada soo gelaya, islamarkaana isku soo dhex qariyaan. Jenaraal Mascuud oo arrimahaas oo idinka baqanaya ayaa waxa uu Qoorqoor ku wargeliyey in amniga uu carqalad ku yahay qudhiisa, sidaa awgeedna ay muhiim tahay in laga qabto oo magaalada Dhuusamareeb aysan u ogolaan doonin in la carqaladeeyo. Qoorqoor waxa uu sidoo kale garab aan buurnayn keenayaa madaxweyne ku-xigeenkiisa, kaas oo dabcan ay u eg tahay inuu ka kaashan doono arrimaha mooshinka difaacooda. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka uu qeyb ka qaadanayaa in uu xaliyo xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi Galmudug. Maxamed Nuur Gacal oo ku sugan Dhuusamareeb dhankiisa waxa uu sameynayaa guluf xoogan, waxaana Villa Soomaaliya uu kasoo qaatay malaayiin doolar oo arrinkan uu ku furfuro. Villa Soomaaliya waxaa ka go-an in Qoorqoor markan ay banaanka u saarto.
Daawadal, barnaamijkii dabagalka qaybtiisa labaad waa inaga inta. Halkan waa Nuxurka War.